Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa kaftankii siyaasadda iyo wiigan. Haddaba doorashooyin badan ayaa jiray Soomaaliya. Madaxweyne ayaa qabsaday cusub. Madaxweynaha marka hore wuu tahniyadeynaa Farmaajo inuu xilkaas Ilaahay ku asturo. Haddaba intaynaan u gudagelin, bal Cali aan naahdo, bal muxuu inoo hayaa Cali?
Aad iyo aad baa mahadsanta, Yaasiin, oo dadkaynu la qaybsanayna iyaguna Soomaaliyeed farxadda iyo soo dhoweynta madaxweynaha cusub. Laakiin ba waxaynu eegi doonaa marka ugu horeysa, maadaama madaxweyne cusub uu qabsaday toddobaadkan waddanka Soomaaliya, waxaynu marka hore ku bilaabi doonaa bal sida Soomaalidu ay Farmaajo, Maxamed Cabdillahi Farmaajo, ay meelo kala duwan u soo dhoweeyeen. Marka adiga dadweynaha baa idin daawadsiiyo meelo kala duwan iyo damaashaadka.
Waxaana la ka qaban waayayo qarqarsiga ku jooga mayna qoob saclay iyo qaar kaloo kaliito u qaadhaabanaya.
Qisadiyo ujeedadu maqolkaas ku jiro qaarba meel ha jooga. Qisadiyo ujeedadu maqolkaas ku jiro qaarba meel ha jooga. Qisadiyo ujeedadu maqolkaas ku jiro qaarba meel ha jooga. Qisadiyo ujeedadu maqolkaas ku jiro qaarba meel ha jooga.
Ma qarnigan gumaysigii deelqiisha galayo.
Wow, Cali, Soomaali waa isu dhantay.
Waa isu dhantama. Dadku way farmaajiysan yihiin.
Waa Farmaajisayna.
Waaya meelay la gaadhaba. Waxaan ka soo dhex xushay dadka wiil yar oo qiyaastii 11 jira oo reer Garow ah oo hadallo quman oo wanaagsan kula hadlay madaxweyne Farmaajo, weliba la ballamay. Bal isagana aynu daawano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan waxaan ugu hambalyeynayaa doorashada maanta ka dhacday Muqdisho oo ahayd mid kaliya laaba. Waxaan hayseenay warqad iyo qalin aan ku xisaabinayay codadka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wallaahi runtii isma ahayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo codadka xildhibaaneed buu kusoo baxayaa, laakiin waa islahaa wuxuu kusoo baxayaa cod shacab. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Halkan waxaan ka caddaynay inaanay Etoobiya halkan ka talin. Gabra waxaan u sheegayaa, ma caawa kugu daadsan tahay, maqaasha iska qaad. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu sheegayaa gacan qabta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ugu mahadcelinaya hambalyadii ugu horreysay caawa u dira weeye siduu xilka u wareejiyey ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, ummadda Soomaaliyeed isku timaado, qalbigooda burcad Allah isku mariyo. Waxaan leeyahay Farmaajow, 4 sano iyo ka badan baan kuu soo daba ordaynay. Caawa xarig miiskaan hawsha kaaga xariiqnay. Waa inaa waxaad wax allaaliya waxaad noo haysay soo bandhig caawa. Waxaa muhiim ah oo aan arkaya adeer markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo mikrofoonka la wareegay, waxaa goobtii dhan yimid saraakiisha ciidamada Soomaaliya oo ah ta ugu horeysa ee uu isagu tali lahaa ummadda Soomaaliyeed.
Wallah isagii hadalkiisu isma laha.
Ya.
Waa kala wen yihiin.
Waaya.
Haye. Xigmad.
Magaalada Muqdisho, Boosaaso, Laascaanood, Ceerigaabo, haddii Ilahay ku ron yahay Gaarisa, Boorama iyo meelo kala duwan.
Iyo Islii labadaba, Nairobi.
Islii iyo meelo kala duwan ayaad arkaysa in laga soo dhaweeyey. Waxaynu eegi doonaa magaalada Muqdisho. Waxaa jirtay markii dadka laga gudbo Farmaajo, waxaa kaloo qayb ka ahaa soo dhaweyntiisa bisado.
Bisadii baa xitaa.
Hadda kaftan maaha, dad badan baa kaftan moodi doona. Bisado fara badan ayaa habeenkaa isu soo baxay. Muqdisho may soo bixi jirin bisadahaas. Soomaalidana waa taqaanaa, ninkii bisada markaa dhagax ku dhufan jiray. Ilaa 100 bisadood ayaa iyaguna meel isugu yimid oo Farmaajo aada soo dhaweynaya.
Haye haye.
Nigoo garan de bisadaha iyo Kaalinta ay ya mala Mar haddii ciidamada de loo kordhiyo mushaharka iyo waxaa laga hagaajiyo, malaha sayladaha hilibka ayaa iyana qayb bisadaha ayaa laga hagaajin doonaa.
Maxay tahay bisadahaas? Ay kaga jiraan.
Borta bisadaha oo sawira iyana aan ku daawadsiiyo.
Wow, bisada taa xagga ka xagga ka
Indhihii wada toosha samar. Ya. Waayahay, bisadiina waa kuwa gaaladii cadcadayd kuweennan iyo kuwii Yurub ayaa iyana soo dhaweeyey oo weliba music u garaacay.
Musiga.
Farmaajo iyagoo soo dhaweynaya. Marka waxay qaadayaan heestii ahayd "Maanta maanta Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne, maanta, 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 maanta madaxeen banaane, maanta, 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 maanta waa balaynu qoladana daawano.
Oo cajaayib wey.
Ya.
Waa la isku raacsiiyey.
Wala isku raacsan soo ma?
Ha.
Waaya, caddaankiina waa taa.
Haye.
Jawaari waa guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa la dhaariyey bishii January ayanu soo dhaafnay. Guddoomiyaha magaciisa Jawaari la yidhahdo iyo January oo markii la dhaariyaa xoogaa soo iskuma dhowaa.
Waa isku dhow yihiin.
Waaya.
Haye,
Farmaajo waxaa la dhaariyey February. February iyo Farmaajona soo iskuma yar dhowaa.
Ha, waa laba F.
Waaya. Ra-iisul wasaaraha cusub haddii bisha March la dhaariyo, waa in magaciisu noqdaa Mursal ama Muuse dee.
Muuse, ha.
Soo ma? Isagana qiyaasta bisha iyo waxaa isku beegmaya iyo magaciisa oo isu eg.
Isu eg isna.
Marka haddii Abril la doorto, wuxuu noqonayaa qof magaca Abril u dhow, sida America oo A ka bilaabmo oo kale. Oo iyana waan eegi doonaa, waan sugi doonaa. Qaybta Farmaajo saas horta loo soo dhaweeyey. Dadka Soomaaliyeed waxaa, Yaasiinow, ay filayaan in mustaqbal fiican iyo isbeddel cusub uu ku yimaado, waxaana Farmaajo uu ku yimid oo uu yimid horta xilli ku habboon, waqtigii ummadda Soomaaliyeed ay sugaysay qof hagi karaya.
Sugaysay.
Keligiina waxaa la yidhi far keligii fool ma dhaqdo.
Fool ma dhaqdo, haye.
Farmaajo keligii wax ma samayn kareen. Farmaajooyin badan baa loo baahan yahay.
Dadku way wada Farmaajo noqdaan.
Inuu Farmaajo noqdaan. Dadka shaqaynaya. Marka 25 golaha wasiirada intuu doonayaan ba ha noqdaan iyo xildhibaanada oo iyana farmaajeysnaa aad aad u fiicnaa, dhalinyarada weliba dambe hadday iskaashadaan, waddankan wuu soo kici karaya.
Waa ka soo kaabanaya.
Waa ka soo kabanaya wixii soo maray. Nin waxaan maaha qolo qolo bedeshay iyo reer reer bedelaya, waxa ayaan loo arka, waa in loo arkaa in xilligan laga bilaabo ninkan daacadday ee dadku ay saa ugu dee ay u jecel yihiin, mar haddii uu yimid in lala shaqeeyo oo qabyaaladii gees la iska dhigo.
Meel la Meel lagu tiriyo.
Ilaahu muu 25 wasiiroo reerkiisa keeno. Innagu waxaan Soomaalida uga baahan tahay dad wanaagsan oo wax qaban karaya.
Waxqabad.
Uma baahana reer hebel 4.5 ha lagu siiyo, reer hebel xagga ha laga doono, waxa maaragtay Soomaali Ha, wixii waa in la bedelaa.
Wasiirka yimi.
Doorashada ka dhacday magaalada Muqdisho oo ahayd mid dimuqraadi oo si xor wax loo dooranayay ayaa iyadana loo baahan yahay in ay ku dayato Hargeysa.
Hargeysa.
Doorashooyinka soo fool leh, Muuse iyo Ciro iyo haddii ilahay ku reeyay Faysal Cali Waraabe oo markaa ku tartamaya, waxay u baahan yihiin sida raggaas dariiqa ay mareen Ay isugu dhiibeen inay isugu tahniidiyaan.
Isugu dhiibeen.
Soomaaliya waxaa u dhalatay wiil iyo aabihii iyo awogii ba isu yimi. Saddexdiis dhashay. Waxa wey macnaha saddex madaxweyne ayaa isgacan qaaday. Farmaajo oo ninkii cusbaa, Xasan Shiikh oo ahaa ninkii u dhiibay, iyo Shariifka oo Xasan usii dhiibay. Sow saddexdiiba golo isuguma iman, isuma salaamin. Dee tana waxaa loo baahan yahay si aan lagu daydo oo bal car Somaliland waa taasi, saddex isu dhiibtay iyana ha keenaan.
Oo gacantiis qabsatay.
Oo gacantiis qabsatay. Oo saddexdood hadday ha tartamaan iyo tartamina meeshaa isugu yimid. Taas marka waa dimuqraadiyad. Laakiin hadday noqoto reerkayga anaa kaa badan iyo reer hebel baan kicinaya, iyana dhibkeeda Ayaa leedahay.
Dhibkeeda leedahay.
Qaybta halkaasaynu kaga baxayna. Waxaynu tegi doonaa caado dhinaca Soomaalida ka socota in dhaweyd.
In dhoweytoba. Haye haye haye.
Ubax qoorta laysu geliyo.
Waa laisu wada gelinayaa.
Ayaa laysu gelinaya. Nin ubixiyey meel markaad ka khudbadanaysid mid yar laba lagu geli maayo. 20 ilaa 30 ayaa qof marka qoortiba saa ku noqonayso, xaggaan eegi kari maysid, xaggaan eegi kari maysid.
Saasaad u buuxsantay.
Mana hadli karayso markaad tiraahid bismillahi raxmaan raxiim, mid baa shab moogta I don't know waxaan meesha laga keenay. Bal aynu gudagallo video clip yar oo laba qof Weliba qofka dambe uu aada u cadimi doono. Ninka dambe waa Xirsi oo Somaliland imika waa hogaamiyaha xisbiga Laakiin nin baan aan ka horreysiin doonaa ay dhibaysaba in la gashado.
Xisbiga Wadani.
Isaga laftiisaa gashanaya. Bal haddaan eegno.
Waa mahadsantii. Waxaa lagu arbishay xoogaa wax la silsilayo, marka hadalkana haddii hadal iyo hawl layskuma wadi karo. Marka waxaan halka ka salaamaya dhammaan mujtamaca halkan jooga. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa.
Waa ninkan lama qabsan.
Bal Xirsi horta qaylad ka baxaysa maarta. Iga daayaay waa balan hadlo. Markii dambe waa kaa socon kari laayay.
Waa ka buuxiyeenay.
Waa ka buuxiyeen.
Si gaariga ka soo saaray.
Iga jooji markuu yidhahdo, shan baa loo gelinaya. Ubaxaasi wuxuu u baahan yahay in isna la xadido oo la yidhaahdo qofku imsu qaadi karaa. Weliba dee Xirsina aad uma dheero oo Ilaa dee 20 ma qaadi karo.
Waa nin gaaban. Waa ku badan tahay.
Waa ku badan tahay. Culayskaas faraha badan leh. Waxaan eegi doonaa magaalada Minneapolis nin baa keligiis caleema saaray.
Keligiis? Taasaaba cajaayibe.
Markuu wixii ka yaabay nin ubaxyadan Soomaaliya ka socda ayuu isagoo aan dhoofinba ayuu 19 ubax gashaday.
Isagaaba isgeliyey.
Weliba isagoo dukaan wax ka iibsanayay Ayuu gashaday.
buu gashaday.
Keligii.
Taas cajaayib wey, waa arrin cajaayib wey.
Marka kaftanka siyaasadda ayaa hawshaa dabageli doonta oo soo ogaan doona bal sababta U gashaday.
oo ninkaas soo gashaday.
Siciid Atam oo magaalada Minneapolis nala degan. Bal horta marka hore aan ku daawadsiiyo.
Wallaahi ninkan waa keligiisaaba iska Ya, waa sharaxan yahay.
Keligiisaa. Laakiin meeshuu isu sharaxay ilaa hadda Ma garanayno.
ma garanayno.
Iyo inuu farmaajeysan yahayna laga yaabe. Iyo inuu khaatumaysan yahay.
Inuu khaatumaysan yahay, labada mid wey.
Labada mid bay noqonaysaa. Siciid Atam waa dadka magacoodu dhibo inta badan.
Oo waay talo.
Markuu makhaayad soo galo fadhiisto, qofka garanaya markuu yeedho Siciid Atam, Siciid Atamkii Al-Shabaab baa la moodaa oo Maraykan iska dhiibay.
Haye, waa la istaagaa.
Marka waa la wada huruufaa.
War waa kii baa la yidhaha.
Qaarna waa boodaan, waxay hadduu is qarxinaya abadde.
Haye haye.
Marka waxaan malaya ubaxaa uu gashaday inuu leeyahay hawlihii qarxintay waxa ayaan laygu tilmaam ninkii mihiye.
Iyaa laygu tilmaamay.
Xagga nabadda ayaan baalkaa u gashaday. Isagana intaan kaga gudbo. Muqdisho hawlo badan baa ka dhex socda. Waa magaalo weyn oo caasimada.
Waa magaalo weyn caasimada.
Maxkamado fara badan baa ka jira. Maxkamaddii ugu dambeysay ayaa waxaa samaysay 30 dhalinyaro ah oo wiilal iyo gabdho ah ayaa intay qol galeen, laba qol ayaa la ciyaaray ciyaar anu aanan jeclayn inta badan oo la yidhahdo ciyaarta niikada.
Niikada.
Weliba waxaanan jeclayn qofka ka horreysiiya ku soo dhowaada ciyaarta hidiya dhaqanka.
Hidiya dhaqan maaha.
Niikana waad leedahay, Hidiya dhaqanna waad sheegaysaa.
Inna lillahi. Waxaas loo caday.
Waxa hidiya dhaqanka la yidhahdaa waa inay noqoto wax adiga iyo gabadhaad dhashay ama adiga iyo wiilkaad dhashay aad wada daawan kartaan, aad wada sheergaran kartaan.
Waa
Hadday kuu noqoto waxaad wiilkaaga u diidan tahay ama gabadhaad leedahay iga baxan daawada hawshane, markaa dee dhaqan Dhaqan maaha.
Dhaqan ma, waa dhaqan xumo. Waa dhaqan biis.
Marka baryahan dambena niikadii ayaa lagu sii talax tegey.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Qaawani wax ma dhaanto.
Waxma dhaanto.
Marka maxkamaddu waxay ku xukuntay dhowr bilood oo xadhiga iyo in wiilasha timaha laga xiiro iyo in la ganaaxo mid kasta 1 milyan ilaa 2 milyan inta udhexaysa.
Oo haddii la qabto.
Waa la qabtay 30-kan, waa la hayaa.
Waa la hayaaba.
Horta balan ku tuso maxkamadda iyo 30-kii gabdhihii wiilashii qolka ku niikinayay oo xabsiga loo wado waa kuwan.
Maxkamadda loo keenay 3 bilood oo xarig ah, 1 milyan oo ganaax ah iyo wixii wiilal ah oo maaragtay meesha jooga in timaha makiinad looga xiro, qalabka maxkamadda hor yaalla oo fiqsiga iyo xumaanta lagu galayna la burburiyo.
Wala Cali waa la daliishi.
Tay ciyaareen. Waan kala xishoonaya inaan dadkeena daawanaya aan tuso, laakiin waa mid lagu talax tegey tay ciyaarayeen.
Tay ciyaarayeen,
laakiin taa mid ka khafiifsan oo xoogaan sir dadku malaa way eegi karaan. Hadda waa midaan sii khafiifiyey.
Si khafiifiyey.
Aad baa loo khafiifiyey. Nin ka mid oo ciyaaraya Mataqaana wuu bururay qofkaas.
Waa bururay, ha.
Bururka waxaa la yidhaha marka dhinaca Baydhabo iyo ereyada marka ciyaaraha ayaa mindi laysku sarsaraaba.
Maqaamo. Inaa lillahi, waa la sirayaa.
Qofku markuu dee murqaan dhaafo, nin baa bururaya, dhulka isla dhacaya, samada bal horta aan daawana iyadana.
Faaraxeyda, faaraxooda, faaraxyaasha, faarax, faarixiinta, faaraxeyda, faaraxooda, faaraxyaasha, faarax, faarax socon fakaro, faarax xaliima xaajige, faarax, faarax socon fakaro, faarax xaliima xaajige.
La cali waa cajaayib wey.
Marka Ha, ciyaartan total in laga saaro weeyaan.
waa aad u bururay kare. Weeyaan, ha.
Waxaa la yidhaha hidaha iyo dhaqanka.
Hidaha iyo dhaqanka, ha.
Oo weliba lasoo rogo in qofka tigid la siiyo ama laga mamnuuco in ciyaarta uu daawado. Waa hagaag. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda oon dadweynaha uga soo gudbinayno magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Qaybta ayaynu intaa ku xidhaynaa. Qaybta nikada. Qayb kale ayaynu geli doonaa oo la yidhaahdo fanka.
Fanka, ha.
Fankii meelo badan ayuu isna dhib fara badan Uu dadkii ku hayaa.
uu ku hayaa.
Dad fara badan baa heesaya, magacyo badan baa lala baxaya, heese badan baa la ciyaaraya, midhihii ayaa qaarkood sii lumayaan. Waxaan eegi doonaa kuwa midhahoodu sii lumayaan. Waxaase barnaamijka ujeedadiisa aniga tahay oo si badheer aan u sheegaya in barnaamijkan uu ku salaysan yahay dadka ugu codka xun leh qaarkood. Marka waad cod xunta haddaad qof ku tiraahid, maaha ceeb.
Maaha ceeb.
Haddaad qof ku tiraahid waad cod wanaagsan tahay, iyana de waa sidaad u arkaysay qofkii inaad sheegtid sharaxaad saxa. Laakiin dad badan baa Soomaaliya ayaa u haysta inaad cayday ama ceeb ay tahay haddaad qof ku tiraahdo cod xun tahay ama ma geli kartid fanka.
Ceeb.
Fankii waa loo soo wada shaqo tegayaa, ii garaacun baa laleeyahay. Marka ugu horeysa fanaaniinta reer Burco majaajila ay ka sameeyeen dadka codka xun lee soo shaqo tegaya ayaan doonaya adiga iyo dadweynahaba inaan daawadsiiyo.
Anaa ku fahmi lahaa, dadkii baa ku fahmi lee. Bal ba sanaad ku heesaysaa?
Waan heesayaa.
Waa taaba tii hore ka daran. Waa hayaa. Bal sii daa, bal sii daayo hees.
Wareedhaha nin horta laysma buquujiye, miyaanan heesi karin anigu?
Dee bal hees waayaanu ku maqalno, muusigii waa kane adeer, sii daa heesta, sii daa.
Waan heesayaa imika, ma iif tuniyo tuniyo tun.
Sii daa bal adeer horta hees.
Lana kalgacalkii bandhigiisa xiisaha boholyowga caashaqa dalkeena loo bogay inaad barato weeyaan garaacniyow.
Toonkaagiiba waa laga waayey muusiga organka. Waxaan waa dhuuntii bini aadamka isku wada xidhan, ma garanaysaa?
Haye.
Marka toonkaagii waaba laga laayayba. Midda kale xabeeb man toonkii nimankana waad ka tagtay, kuwii naagahana maad gaadhin. Waxaad taagan tahay meel aynaan dee fahmaynin. Kala saar ereyada
Ani adigu waad na caburinine, xidigaha nala ballansanaabe. Waxaan ku nidhi heedhe noo tuniyow, garaac ii garaac heesiye ii garaac.
Markaa ma waxaad leedahay saa un ku wad?
Aniyo
Bal sii daa, bal raac muusiga wey.
Lane kalgacalkii bandhigiisa xiisaha boqolyowgan caashaqa dalkeena loo bogayna maana maqlayn.
War adeer, waxaan wax la tumo maahee, yaa soo xafido. Waxaan ku yidhi wax hagaagsan la kaalayo, dhuunta subag soo mari, subaga goreyada ma weli ma cabti?
Arku subag baan cunay, waxaan ku nidhi saasaan naga duuba bahala naga duubnaa.
Dee maxaan ku tumaa? Waa laga waayey bayska halkaaga.
Cali, tan codxumi waa dhaaftay.
Bilaanay kalgacalkii waaya ilaa halkaa ayay maraysaa. Waayahay, ninkaas isagu waa qayb majaajilaabu ku jiray. Aad buu u mahadsan yahay sida u matelay dadka codka xun.
Codka xun.
Ninkii ugu codka xumaa sanadkii lasoo dhaafay ayaan adiga iyo dadweynahaba daawadsiin doonaa. Ninkaasi muusiga loo garaacayo kharashkiisa isagaa la baxay weliba.
Isagaaba bixiyeyba.
Ha, laakiin waxaan u cadhaysnahay ninka muusiga u garaacaya mar qura mu odhan niyow heestani kaa mari mayse.
Hana wareerin.
Sidii kii horena daawanay. Niyow ka daasida.
Ka daa, ha.
Sii daa buu yidhi. Haddana kaaga darane ninkii codka xumaa heestiisa wax magaceeda la yidhahda fanka ha ceebeyn.
Fanka ha ceebay.
Ha. Baynu daawano.
Meleb iyo fariistan Fanta loo abnahaytal raho rahwa kafaana melebiyo fariistan fanta loo abnahaytal raho rahwa kafaana. Ana dumarka tii fudud marar badan la soo furay fodkadaya waynkaba macwaa kafaana. Ana dumarka tii fudud marar badan la soo furay fodkada iyo biirtaba macwaa kafaana. Fanaanaduma qalaantide tosiyay walaaley anahay u fududan fankana fankana ceebayn. Fanaanaduma qalaantide tosiyay walaaley anahay u fududan fankana fankana ceebayn.
Wallaahi anuu garan maayo ma ooyayo ma heesi.
Ya, isaga laftiisa waxaan leenahay fanka ha ceebeen.
Fanka ha ceebeen ninkaa lagu yaabo.
Waa inaynu dadka ka qabanaa inta codka xun loo Waaya.
inta codka xun oo lasoo ururiyo.
Waxaan doonayaa inaan raaciyo ninkii ugu codka xumaa sanadka 2016 kii lasoo dhaafay, waa inagaa sheegnay heesaha iyana af Soomaaligoodu aanu macno weyn sameynayn.
Micno ma samayn maayo.
Macno ma sameynayo. Marka gabadh baa waxay ku heesaysaa, inta heesaysa midna ma rabaan u magacyadooda inaan sheego. Gabadha heesa waxay leedahay eber weeye, eber weeye, oh my God.
Eber weeye, eber weeye.
Oh my God.
Oh my God.
Bal adiga dadweynahaba daawasho wanaagsan.
Eber miya, oh my God, my God, my God, eber miya.
Eber miya, eber miya, ifafaala guur iyo ayahay ayahay sugaayeen eber miya, eber miya, eber miya, oh my God, my God, my God, eber miya.
Tani waaba cajaayib wey oo midho male.
Ya.
Waxba kama fahmin.
Waaya, midhahaasna waa taa. Midhaha kale ee iyana aan doonayo inaan kusoo khatimo barnaamijkan fanka ha ceebeyn ayaa midhaha waxaa ka mid a ninkan uu qaadi doono yartu way shidan tahe iyo u sheega.
Yartu waa shidantahay la yoo sheeg. Waa shidnaanta halkan ka shidan tahay.
Halkay ka shidantay.
Oo hees loo bedelay.
Ha.
Yartu waa shidan tahay.
Marka dambe haddaan ereyadaa aan dib loo eegin sugaanteeda oo aan qaafiyadooda miisaan la saarin, waxaa soo socotaa yartu way shidantao shiishaday cabtaa. iyo u sheega.
Shiishadii cabtaa. La yoo sheeg.
Ha, iyo daawasho wanaagsan.
Ma u sheegteen? Ma u sheegteen, ma u sheegteen, caasha way shidanteen, ma u sheegteen?
Laa lilah, Cali, waa cajiib weeye arrintan.
Ya.
Waa cajaayib.
Taasi intaa ma tahay. Waaya, Muqdishoan mar kale ku noqonaya. Kama gaarin xilligii ay doorashadu dhacaysay, laakiin markii doorashada dhamaatay oo la doortay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaan Yaasiino aan tegay meesha. Markaa nin walba goonidiisaan loo kulmay. Waxaan ka bilaabi doonaa Xasan Sheekh Maxamed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Nin waxaan ku yidhi, maxaa see wax u dhaceen? Dhaqaalo fiican baad bixinaysay, magaalada deganayd, in badan baad ololaha ku jirtay, xaggee wax ka qarmeen? Wuxuu wallahi nin horta isma lahayn waa lagaa guulaysan doonaa, inkastoo aan u hambaliyeeyey ninkii iga guulaystay. Meesha laga soo galo waxay ahayd campaign managerkaygii, maamulihii ii maamulayey ololaha doorashada ayaa wuxuu ahaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Hadduu Cabdiweli isaguna madaxweynaha ahaa.
Madaxweynihii Soomaha Puntland.
Puntland ayaa haddana campaign Xasan u ah.
Xasan buu yahay.
Siyaasaddu waa balaayo.
Siyaasaddu waa balaayo wey.
Reer Puntland haddaba way ka soo horjeedeen Xasan Sheekh inuu madaxweyne noqdo. Haddana madaxweynahooda ayaa campaign manager u ah.
Waa arrin cajaayib.
In siyaasadda Soomaalida aan la aamini karin baan ku sheegay.
Siyaasadda lama aamini karo.
Reer Galmudugna waxaa isna campaign manager ku-xigeenkiisa u ahaa Xasan Sheekh Cabdikariim Guuleed oo madaxweyne ka ahaa meesha.
Haye haye.
Soo cajiib maaha?
Cajiib wey.
Labaduba waxay u eleynayeen Xamar oo lahayn lagu shuba, lagu shuba. Cabdiweli waxa uu sii dheeray Cali Xaaji ha ugu shubinana.
Ha ugu shuban.
Wuxuu la hadlay xildhibaanada baarlamaanka ee reer Puntland.
Campaign-ka. Buu yidhi ha ugu shubina.
Ee federaalka ku jira. Dabeetana ereygii ugu horreeyay wuxuu ahaa, ninkaa uguma shubi kartaan. Cali Xaaji la idhaha. Anu dee wax ka dhexeeya ma garanayo. Cali Xaaji. Dabeetana maxaanu samaynaa? Xasan ugu shubi.
Xasan waa lagu shub.
Dabeetana waaya bay yidhahdeenoo gudihii markay galeen shaqadoodii bay qabsadeen.
Hawshoodii loo dirsaday.
Tii Cabdiweli u dirsada maahe.
Tii Soomaali u dirsatay bay
tii Soomaali u dirsatay ayay qabsatay. Halkaa wuxuu yidhi Xasan iyo jug weyn ayaa iga soo gaadhay.
Baa ka soo
Waxaan ku yidhi dhib ma leh, intaad qaban karaysay Ilaahay kuu qoray Waad soo dhammaysatay.
Qabatay.
Hawl lagugu xasuusto oo recordka kuu gasha oo istira allayla halkaasaad beriga aad madaxweynaha u hagaajisay ii sheegba. Dabeetana cabaar buu fikray. Wuxuu yidhi allayla waxaan sameeyey waxaa jirta dastuurkii Soomaalida oo ay ku qoran tahay laba gobol iyo wixii ka badan ayaa maamul gobol loo samaynaya ayaan jibiyey.
badan. Haye haye
Dastuurkii baan jibiyey. Oo maxaad samaysay? Hal gobol iyo badh ninka sameeyey baan
Walla waa nin raga.
Galmudug ee Soomaali oo dhan sandulle kaga dhigay.
Inaa lilah.
Marka cid dastuur jibin kartaa Oo aan aniga ahayn ma jirto.
Ma jirto. Ma jirto. Rekorka waa jebiyey.
Rekorkaasaan jebiyey.
Waa nin raga.
Jawaari baan u tegey. Waxaan leeyahay Jawaari, waxaad ii sheegtaa intii lagu jiray doorashada maxaa kugu dhib badnaa? Ma waraaqa xumaaday? Ma qaar codayn kari waayey? Ma qaar meesha dee rabish ka dhacday? Sidee wane waxaasoo dhan waxay ga raabi ninkii weynaad arkaysay ee guddoomiyaha baarlamaanka ahaa, saacadihii faraha badnaa ee meeshaa lagu jiray waxaan ku jiray uun aamusa, fadhiista, ka daaya sacabka, joojiya baas mahay. Waxaan ba isu bedelay buu yidhi elementary school, ciyaal yar hor fadhiyo, macallin ah, war aamusa, fadhiisa, adiga hebel noqo, hebel ayaan ku washay buu yidhi. Markii aan xiiqay ayaan Beyle ayaan u dhib, waxaan ku yidhi war Beyle, waxaad samaysaa Niyo dee waa xabiibtabe, bal iga nasi oo aamusayda iyo joogsada halkaa ka bilaabay.
Iga nasi.
Marka baarlamaanka Soomaalida wuxuu u baahan yahay, halkaa waxaa iga soo baxday inuu la tartamo baarlamaanka Russia, ka Maraykanka, ka Jabaanka, ka Ingiriiska, oo uu kaga daydo akhlaaqda iyo asluubta Sharciyada sida loo eego.
sharciya.
Maaha only qura madaxweyne la dooranaya, berri haddana sharci baa la ansixinaya. Marka haddii sharciga haddana lagu fadhiista, istaaga, waxa weeyaan waxba kuma kordho.
Haye haye
Odayaasha waxaan leeyahay iyo haweenkaba arrinka Inaga gejiya.
sharciga hala ilaaliyo.
Farmaajoan u tegey. Waxaan ku yidhi intii la fadhiyay golaha ee wax la dooranaya, kolley nin dee tartamaya wadnuhun baa bugbugle moogta. Cabsidii kugu badnayd Ma Xasan bay ka haysay?
Maxay?
Ma Shariifkay ka haysay? Ma Cumar Cabdirashiid bay ka haysay? Wuxuu yidhi maya, waxaasoo dhan midna kama cabsanin. In laga guuleysto iyo inaan guuleysto Labadoo diyaar baan ahaa.
Diyaar baan.
Laakiin dhibka jira wuxuu ahaa Gabre oo dagaal xumo, General Gabre oo dagaal xumo naga dhexeeyey ayaa il xun lagu soo eegayo, aad ii hurufayey, meel ugu dhow lagu fadhiyey. Haddaan guuldarraysan lahaa aroortii musaafir lahaa.
Runtii diyaaradda ugu horeysa saari lahaa.
Marka imika musaafiriskiisa baan ku jiraa buu yidhi. Ninka Xamar ma wada joogi karno.
Haye, kiisii hadda lagu jiraa in la musaafiriyo.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baan u tegey oo dhinacan dee ka ahaa campaign manager. Waxaan idhi Farmaajo waxay dadku leeyihiin waad xumaysay, isagaa ku keenay oo kaa dhigay oo ummadda ku baray oo yidhi xitaa markii la casilayay ilaa uu ninkaas wasaare noqdo oo hawshii halkaa ka sii wado ma saxeexayo inaan iscasilo. Ninkii adigoon la heshiin ayaad markii dambana noqotay uu isagii dee laga qaaday xilkii, adiguna aad noqotay madaxweynaha Puntland. Iminka isagaa madaxweynaha, weligeed ma heshiisin, maxaad ka filanaysaa? Wuxuu wallahi waa arrin aad u adag. Aniga isaga dagaalkaasi waxaan ka baqaynaa inaan Puntland iyo federaalku uu dagaalo bilaabmo. Hase yeeshee kaa Puntland iyo udhexeeya Muqdisho anu waxba igama dhexeeyaan. Waxaan ka cabsi qabaa inuu iga aargoosto oo uu igu soo rogo xayiraad dhinaca dhoofka ah.
Oo diyaaradihii fuuli jiray.
Uu diyaaradii fuuli jiray. Shirkadaha inuu la hadlo, aniga lama hadli kara buu yidhi. Inuu shirkadaha la hadli karo yidhahdo ninkaa ma qaadi kartaan.
Haye haye
Ya waayo de isagoo ma rabo inuu dhoof dhoofo ninka la yidhaahdo haddii Ilahay ku reeyahay Farmaajo. Marka xayiraad dhinaca dhoofka ah ayaan aad uga cabsi qabaa buu yidhi.
Buu yidhi. Wallahi waa arrin adag wey, waa arrin cajaayiba.
Dabeeto Xamar waxay ahayd meel aad u qurux badan oo wanaagsan oo dadku ay tahay markii ugu horreysay ee aan ka maqlo kelmad la yidhaahdo Soomaaliya ama Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato.
Ma maqlaan in badan muddo dheer maan maqal. Ilaa miyiga ilaa magaalooyinka ayaa aad loo dabaaldegayey. Looma dabaaldegeen markaa Farmaajo qura ee waxa loo dabaaldegayey Soomaalinimadii oo soo noqota oo dadku ay filayaan.
Soomaalinimadii. Noolaatay.
Marka yididilo aad wanaagsan ayaa iga muuqatay, Yaasiinow,
Aad iyo aad, Cali, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Adiga mudan. Thank you.
Waayahay, halkaa waxaanu kusoo gebagabaynaynaa waa kaftankii siyaasadda. Waa aniga oo ah Yaasiin Ducaale iyo Cali Xaraare. Waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.